Sacan saca soo dhawow. Cadar macaan soo dhawow.
Daahir, Daahir, waa dhowahay walaal macaane.
Araggaaga waa abshir. Xoogaa caawa sida hore waa ka stress fiicanta oo malaha waa ka kurbayarta xoogaa, waa ka caawa waa ka shaxshaxsanta sida hore habeenka hore.
Si fiican Daahir, si fiican. Khayr badan Allah ku siiyo. Waxaa jeceshaho khayrana Allah ku siiyo. Wax kaa farxiyana Allah ku siiyo.
Aamin yaa rabbi kulligeen.
Adduun iyo aakhirana liibaan.
Ballaha. Insha Allah. Iigu waran marka, waxaad iiga sheekaysaa maxaa nolosha iska kaa noloshaad maxaa iska bedelay? Noloshaad maxaa iska bedelay? Ma maqlaysa miya? Ma telefoon aan soo galay? Maxaa iska bedelay?
Daahir, nolosheyda wax weyn baa iska bedelay. Bajaajaan gatay. Bajaaj waxaan gatay soo celis ah. Kun iyo waxaa laiga siiyey 500. Haddana lacagtii kale waa geliyey. Sameysaa iigu socdo. Ilaahay kuma sama diiday, maturiin iyo waxbaan ku xirxirayay kaambiyo iyo ay ka haleysneedaan ka bedelay. Alxamdulilah Daahir.
Alxamdulilah. Waaya oo gelinaa sheekadaas oo businesskaaga iyo noloshaas. Ma daawata video oo uu ninkii la yidhaahdo Mahad Xamarow ama garyaqaan uu ku leeyahay waa
Daahir, video Video garyaqaan uu wareejinaya ayaan arkay. Aad ayaan uga xanuunsaday videogaas. Waxaa jirta Daahirow, qof yacni aad ceesh wadaag aad tihiin, yacni si kasta uma soo qaadan kartid. Qofka bini'aadankana, nolosha bini'aadanka dhanba waa miisaanka. Midnaha dhagaxa markaad saartid wuu maran yahay, kor buu aadayaa. Midka dhagaxa saaran yahayna hoos buu aadayaa. Shalay aniga hadduu ila noolaa walaalkay, maantana asagii ee u kala kacday, dadku inuu ku digto ma aha. Dadku waa walaalo. Qofku wuxuu u yahay wuu ahaan doonaa noloshiisa inta ka dhiman wuu ahaan doonaa, ma isbedelayo. Dharka haddaa bedeshid.
Xaggee isku barateen? Xaggee isku barateen?
Daahir, waxaan isku baranay Xarardheere.
Xaradheere.
Waxaa ii keenay wiil ani ila dhashay oo dhintay oo Xukun la yiraahdo, iyo waxaa ii keenay wiil abti iigu aadanayo Calas la yiraah, iyo wiil aan Cabdinaasir la yiraahdo oo hadeertaan aan kuu soo diray lambarkiisa.
Kow.
Waxaa jirtay asaga waxba bedela dhara muusa haysan, siduu Ilaahay ila ogyahay.
Ma kugu wallaahiya?
Calas baa wuxuu yiraahday
Sidaas aad soo wadda, ma kugu wallaahiya, ma kugu bilaahiya, ma kugu tallaahiya?
Daahirow, noloshaydii qof bila'aadana been kama sheegin. Waa igu wallaahi, waa igu bilaahi, waa igu tallaahi.
Soco.
Waa tukaday, waa weesaa ii dhowran.
Haye.
Wiilkii gabar dhimatay oo Safiic Cali Lugey la yiraahdo ayaa waxaa la yiraahday dhar kaga doon. Garyaqaan wuu isoo raacay dhex intaan soo marayna ayuu wuxuu idhahay, walaal, waxaan kaa codsanayaa maadaama hal joog lagu amray, maantana adiga aad meesha aad guriga xaafad aad ku leedahay, walaal, waxaan kaa codsanayaa inaad joog kale iigu darto.
Joog kale.
Waa soo baxay, dukaankii aan wada imaanay, joog labaadaan ugu daray, shoobinaan ugu daray, gurigaan usoo wada noqonay, gurigaygu ka cuntay jiray. Waa xilligii maxkamadaha intaysa dhicin.
Waaye.
Alxamdulilaah, maanta marka inuu yiraahdo kaamkii Weedow waa laga keenay. Nolosha haba waa qofba see usoo qabato waaye. Maanta haddii adiga aa haysid, beri ma haynaysid. Aayad Qur'aan ahaa waxay tahay ina macali cusran yusran. Culays haddaa aragtid, fudayd baa ka dambeynaya. Fudayd badan haddaa aragtidna, culays unbaa ka dambeynaya. Marka qofka hadduu Yurub tago ama Maraykan tago, nolosha weligaa waa ku jira lama yiraahdo. Irjicii ilaa aslihi, waa dhulkaagu hooyo, waad kusoo noqonaysaa. Waxaad hurayn ood hanan doontid markastaba waa dhulkaaga hooyo. Qofka walaalkaana markasta la iskama xumeeyo, ceesh la cunana yacni lagama sheekeeyo. Haddii aniga aan Weedow ka imaadana, Saleebaanka dhan oo TikTok joogo ama magaca Saleebaan oo dhan waa wada ayaga dhan Weedow bay ka imaadeen, waa wada jareer. Marka aniga qofna uma caynaayo walaalkay, asaga si uu xumeeyo uma xumeynaayo.
Siduu asaga u yiraahdo weyda wuu ku imaatay uma dhahaayo. Walaalkay waxaan leeyahay, gabar kaste waa walaasha, wiil kastana waa walaalka. Waxa la isku yahay, waxa la isku haayo, waxa la isku yahay ka weyn. Marka haddii dadka la haayo oo laba nin ay isqabsadaan.
Nambarka isu dirtaa Wacaya. Nambarka isu dirtaa wacaya.
Daahir, hal mid aan dhamaystirto.
Haye.
Haddii laba nin ay isqabsadaan, coos ayaa ku baaba'a dhulka. Marka haddii laba qofood ay ishayso, ma aha inay dumarka iyo caruurta intaba loo tabaraaco ee ninka aad ishaysatiin ayaa guudka lagu dhagaa maanta oo dhanaa la haystaa. Ma ahane caruurta iyo waayeelka iyo inta birmageedada laguma soo noqdo, waa kuu doqonnimo. Intaasna walaalkay fartiin aan u furayaa.
Marka ma ku og yahay inaad adiga taa qofkii ugu tagta ugu tagay Xaradheere, gurigiisa ku noolaa jirtay inaad taa? Ma ku fahamsan yahay mise kuma fahamsana?
Wuu i ogyahay, wuuna i ogyahay, walaal Daahir.
Adiga ma la haash?
Aan i ogeyn mala.
Weli ma la haash?
Waa la hadlay hadda ka hor aan la hadlay. Hadda ka hor markaan la hadlay, maku caawinayo markuu idhahayna farahan ka qaado, walaal Daahir.
Ninkii ma wacaa ay soo dirtay nambarkiisa Cabdinaasir?
Haa, waa Cabdinaasir.
War Cabdinaasir, seeta?
Oo fiican nima.
Nin lee Daahir Cali soo wey.
Haya.
Wax dhiba ma jiraan, kheyr un baan kugu soo wacnay, wax barbaleemana ma jiro. Gabar baa ila joogto oo
Kee weye?
Daahir Cali soo wey, Holland kaa soo wacaya.
Haya.
Marka gabar baa ila joogto, horta inay kula hadasho haddaa aqoon karto. Haye, bal hadal saxanso, saxanso, hadal.
Cabdinaasirow, waa Udgoon Sheekh Axmed, walaal.
Udgoon Sheekh Axmed ma taqaanaa?
Good, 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 good. Gabar hadda ka hor yani beri hore adiga 2005-tii.
Haa.
Gurigeeda aan joogi jiray wey.
Gurigeeda xaggee ahaa joogi jirtay?
Haddana beri baan tagnay.
Haa, Xaradheera joogi jirtay. Gabadhaan ma taqaan yay tahay qabiilkeedu?
Gabadhan, Allah mustacaan, walaale, salaan salaan bay ahayd. Jufaliya reer Warsame.
Reer Warsame sooma? Maasha Allah.
Haa.
Waxaan kaa rabaa, waagaas yaa isla joogteen gurigeeda?
Rag badan baan ahayn. Aniga waxaa geeyey nin la yidhaha Calaf, inuu hadda nool in kala maqan ayadana. Hadda sanadkan bishii labaad aan Kismaayo gabar dhimashadii ka keenay isbitaal baa anagu aan ma aqoonin ba, ayada ay aqoontay aan isugu nimid.
Haye.
Marka maxaa ku dhacay?
Maya, waxba kuma dhicin. Nin baa wuxuu yidhi gabadhan la yidhaahdo Mahad Xamarow oo Saleebaana, wuxuu yidhi gabadhan Saleebaan ma aha, waa barakacayaasha, waa Jariir buu yidhi, barakacayaasha weyda waa yidhi.
Beentiisu kala bilow ah, qofkan qof boqoradeed guriga ani 6 bilood aan joogay.
Haye.
Beriga maxkamadii ma rabeen, aniga aan ka tegey. Ninkaas ani hadda magaciisa ma xusuusto, laakiin ninkaas wuu joogay berigaas. Nin la yidhaha Calas, Calasaa aa keenay.
Haye.
Wuu la socday.
Marka marka Adiga yaa tahay?
Rag badan, wiil walaalkiisa.
Adiga qolamaa tahay?
Aniga Majeerteen.
Adiga Majeerteena tahay miya? Majeerteen yaa ka tahay?
Ciise Maxamuud.
Haa, marka Xarardheere maxaa ka qaban jirta, walaalow?
Anigu saxaad baan isaga aaday, waa berigii wadankaas waxoogaa saciirsigu ka jiro, burcad iyo waxaas.
Haa, halkaasaa iska aada. Haa, hadda xaggee degan tahay?
Aniga Kismaayo jooga.
Haa, maasha Allah, maasha Allah. Maya, intaas ninkaas adiga waagi ma aragta, mala kulanta adiga? Xarardheere ma kula kulanta ninkaas?
Ha, yani guriga waa joogi jirnay, laakiin aniga badanaa nin xataa nin oo boyax ma dhihi jirna, gabadha qabo, nin akhyaar oo ninkaas Calas ay saaxiib ahaayeen.
Booyaxaa qabi jir min soo dhaweysa hadda waagaas?
Gabar fiican ahayd. Aniga intaan joognay wiil kaloo Cabdiyare maa dhihi jiray oo Salamaana Garowe oo yacni ka soo jeeda oo habtiis Majeerteen ahayd, Garowe kusoo koray, yar ayada la dhashay oo bacdi ii sheegtay inuu dhintay xabakaa lagu dilay.
Waaya, waa mahadsan tahay Cabdinaasir, ilaa khayr ha ku siiyo. Waxaan rabnaa anoo nidaam marsiinayo intaas aa ii sheegta, makugu wallaahiya, makugu bilaahiya, makugu tallaahiya?
Haa.
Intaas iigu dha.
Intaan ka xasuus. War waa igu bilaahi, waa igu talaayan kuri, waa aniga inaanan wax beena aysan ka jirin. Aniga anoo iloobay gabadhan oo muddo 19 sano ma aqaan miyaa kasoo wareegtay isbitaalka ugu nimeeda xanuunka xanuunsan wadata, anna gabar dhimashay wado.
Waaya. Marka inuu hadda yidhaahdo gabadhii aa gurigeeda ku nooleedeen oo dhaho mataqaanaa waa barakacyaal iyo waxaas hadda u daba joognay. Marka gabadhii aaday u dhibsata hadalkaas, ninkii gurigeeda ka cuntaynayay tiri dhar baan u gaday, anaa dhar u gaday tiri, inuu maanta ninkii gabadha ku jaajeeso oo mataqaanaa ilaa heerkaas uu la gaaro, waxaasaan kuu soo wacnay. Marka waa maasanta Cabdinaasir, khayr laa ku siiyo awow.
Ha, ninkaa Calas leeyahay asagaa ninkaas xataa markaas ragga meesha ugu
Udgoone Calas ma dhintay musaa nool yahay?
Anigu hadda garan maayo, laakiin ninkaas nin caana weeye.
Wallaahi Calas wuu xirnaa markii ugu dambeeyay.
Xaguu ku xiray?
Cimaaraadku ku xirnaa, cimaaraadku ku xirnaa.
Imaaraadku ku xiran yahaa la yidhi.
Ayo khayr badan.
Hay, khayr, haye, sax waa. Waayahay, marka markuu gabadhii Cabdigaab dhahay waa la yaqaanaa oo lacag baan siiyey, adigana ku dhaha waa barakace, maxaa dareentay?
Wallaahi waxba maan dareemin, Daahir. Koley xigtaba lagaa xigaa waranka xanaftiisaa la yiri.
Ya, okay, idinku markaad tihiin reer Warsame see isu caawisaan? Muuse jir rag dhihi kara waraa gabadhin see ku tiri barakac, xataa waxaas ma jirto miya? Lama dhihi kara miya?
Wallaahi reer Warsame is caawinayo maana arag, Daahirow.
Ya, waaya.
Reer Warsame TikTok joogo is caawinayo maana arag.
Ninka waxaan wacayaa hadda kahor kuu soo diray lacagta, Axmed Yare, balse wuxuu ka ilaa fiirinaya hadalkaas intaan qorshaha kala gelin. Axmed Yare isu. Macnaha in lagu yidhahdo waxaa tahay xoogaa waa ceeb moogta gabadha. Hadda wuxuu wixii waa barakacyada iska dhihi lahaa saameynay yeelan lahayd oo macnaha dee nin
Maya, gabadha kaleta xataa hadduu dhihi lahaa, dabcan gabadha kale xataa hadduu dhihi lahaa waa barakaco kale, dee wax dhibaa lama yeelateen, Daahir.
Axmed Yare, asalaamu calaykum madaxweyne. Waa fiicana, caawa Udgoona ila joogta.
Udgoona kula joogto, waa soo qabsanayna annaga dhan. Marka aniga hadda nin nabadoon aan soo qabsanayna, nabadoonka aan video.